Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray. Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd.